Daawadahayga, soo dhowow. Muuqaalka u dambeeya axaa la soo gelishay barteeda TikTok iyo YouTube-kaba. Waxaan ka ballan qaaday inaan challenge-ga Jimcaha oo caawa ah aan soo wada geli doono barteeda TikTok iyo YouTube-kaba, halka aan kala hore challenge-ga Jimcaha soo gelin jiray keliya YouTube-kayga. Mar walbana haddii aad kamid tahay family Xaasuub, waxaan jeclahay inaan labada meel bay igula saaxiibto, TikTok iyo YouTube-kaba. YouTube-kayga saxda ahna waxaa ka helay profile-kayga TikTok-ga ama YouTube searching-ka keliya ku qor Xaasuub, si aan maalmaha soo socda insha Allah aan u gaaro 20,000 oo subscribe. Caawa waa oga hordhac waa dheereeyay asxaabteeda, laakiin waxaan isku halleehoyaa challenge-ga caawa idin wada oo ah mid ka mid a challenge-yada aan ugu jeclahay oo Mr Beast sameeyey. Dabcanna aniga waxaan jeclahay in adinka idinla jeclaado, waa waajibkayga, si aan qalbigiina shuruud la'aan u dego. Haddaba daawadayga, challenge-geena aan gudagalno. Mr B inuu ka tago iska dhigaa, meeshaan uu gambanaa, markay soo baxdan wuu bursanaa. Nasiib wanaagna waa qabeeyey gabarta daawadayga. Mr Beastna gabarta wuxuu u ballan qaadaa inuu sii doono $10,000. Ugu dambeynna daawadayga, tartamaha ugu dambeeya oo guuleysta waa ninkan aa ujeediin, wuxuuna ku guuleystay $100,000. Daawadayga, muuqaalka haddaa inta ila soo gaartay annada level aa tahay ee adreska muuqaalka u taabo. YouTube-ka haddaa iga daaweyna, muuqaalkina ay share garayso waa muhiim. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.